Asalaamu calaykum. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta in annagoo ah mas-uuliyiintii deegaankan oo loo yaqaanay hoggaaminta dagaalka inay ku midaysnaayeen, maantay ayagoo midaysan oo sidii shalay isku jeclaayeen iyo si ka fiican maanta isku jecel, oo meeshii shalay hawsha ka wada haayeen si ka daran maantay u wada haaya, oo qaluubtoodu midaysan tahay inayda hor yimaadaan si ay qoryihiinna u mideeyaan. Waa ku faraxsannahay in maantay meeshaan iyadoo ninba wadda uu ku soo galay in laysi salaamanay adag tahay, dib loo walaaloobay. Haddii aan nahay madax, waxaan ku midowna waxay tahay siyaasadda naga dhexaysa oo na qaybinaysa aan meel iska dhigno. Waxa noo dhexeeya niman nooga daran oo na wada dilaaya oo na wada dullaynaaya oo Soomaali dullaynaaya oo aan dagaalsannahaa boodka taagane. Cadowga qorogeenna iyo qulubteenna aan u midowno. Markaan cadowga iska bixinno oo aan midownana, wixii kale ahoo tala noo yaalla aan isugu soo noqonno. Saasaan horta ku midownay dagaalka Shabaab, inaanan ku kala raaricin, inaanan isku qalbi gaarin, in qof lagu hadleeyaa oo gooni loogu hadleeyaa oo lagu xumeeyaa aysan jirin. Saasaan annagu ku soo midownay. Sayidkiyaa waxaa laga sheegay saddex talo qofna uma daysto. Reer roobaa meel heble ka da'ay, reerka ma loo rara mase abaartaan looga tega? Qof uma daysto. Wuxuu yidhi roobkaa loo rara. Cadowgaagayaa meesha taagan waa kuu soo tashtay, ma la dagaalaysaa oo ma u tashanaysaa mase waa ka tegaysaa? Maya, cadowgu waa wajahayaa, waa kama tegaayay, waa la wajahaya. Weligay rag taladaas ugama taganin. Sooraa meeshaan taal, martiyaa meeshaan joogta, ma cunaysaa mase waa sadaqaysaa, martidaa siinaysaa? Anaa qadaho martidaan siinaa haw yidhi. Saddexdii maadda mid la mida ayaa meeshaan taalla. Annaga haddeertaan Shabaabaa na hor jooga, sow cadow maahan? Isagoo meeshaan soo taagan miyaan annaguna aan dhihi karnaa ree hebel asaan iyo hebel asaan iyo siyaasi hebel asaan iyo hebela fiican iyo hebela xun maan dhihi karnaa? Ma ka baqannaa? Martiyaa nala joogto. Soomaali dagaalka maanta ay ku jirto annagaa bilaawnay. Qof hadday dawlad tahay iyo hadday qabaa'il tahay iyo hadday qolad kasta tahay, annagaa soo gelinay. Markay soo galeen miyaan annagu ka baxnoo baqannaa? Inta Shabaab meeshaan joogo ama roob noo da'a amaan barwaaqo sugaynaa? Nimaa waxaa laga sheegay ninuu yidhi: "Niyahow, muddaan ismoogayne, waase isku imaannay, maxaa ceebood uga aragta?" Saasuu intuu fiirshay yidhi: "Niyahow, aakhirana u salaad liid, adduunna u kaba liid." Qaabxumadiisuu ka fiiriyey. War annaga maalintii dagaal bilaawday ilaa hadda oo 13 bilood laga jooga aan difaac ku jirnaa. Nin beer fasha maayada ku jira? Nin bartiisa raacda maayada ku jira? Nin cibaadaysta maayada ku jira? Cibaado masaajidkaas nin tagoo hadda oo Qur'aan ka barto, axaadiis ka barto, diin raacda maayada ku jira? Awalba nin walba waa dukanaaye. Horta cibaado midka ugu weyn waa midka Shabaabka. Annaga dadkeenna waxaan ugu sheekaynaa wiil baqda oo Shabaab iyo cadow ka baqda dadkeenna kama dhalan. Taas maan rumaynaa mase waa beeninaa? Sideedaba halgankan lagu jiro waa halgal gobonnimo doona oo idinkuna aad isku gunnimada iskaga qaadaysaan, Soomaalina aad ku gobaynaysaan, calankaasna idinkaa kor u qaada. Iyadoo Soomaaliyu iswarsanayso, Shabaab maa qori lagu taagi karaa? Ma Shabaabaa la yska dhicin karaa? Waa been, waa la yska dhicin karaa. Idinkaa bilaabay. Buurtaan fuulnay ma ka degnaa mase horaan u soconnaa? Haa, horta guulaan idiin rajaynayaa. Difaacaad ku jirteen. Niman yahow, beer aan bowd lahayn horta ama badar lagu tacba karaa? Meeshaan mursada aan nooga dheggan asagoon xur ahayn ma annagu xur ahaan karnaa? Inta Abgaalaa naga jiree dagaalkii Aadayabaal aad ku tagteen, ood Ceeldheere ku tagteen, ood Ceelbaraf ku tagteen, oo Ceel Alxamed ku tagteen, ma ku khayrteen mase waa ku khasaarteen? Waa ku nasateen, soo ma? Ninka raba nimankaas inuu buubsho, idinkana idiima soo socdee, dhulkiina ilaashada. Naaga diyuusino diaspora oo maalin kasta Facebooka ku jiraan ku arkaa, oon dagaal ku jirin, oon deeq bixinayn, oon warsan laga helayn, iyo niman wareersanoo diaspora ah oo meeshaas makri ka wado, Shabaab u wada shaqeeya. Ma warkaasaan yeelnaa mase midka xaqa ah oo na hor yaallo waajibkaan qaadanaa?
Annaga waxaana laka rabaa qoortii xuraa qoor xuraysa. Annagu xur ma nahay mase ma nihin? Dadka islaamka aan xurayno, xurnimadeennuna taa ma ahan inta Shabaab qoraxsinna ka soo socdo dhagaxaana gooreerta aan ka celinayno, cid barin oo ka soo socdo aan Maxaas ka celinayno, koonfurtan aan ka soo soconno madax aan ka celinayno. War wuxuu waa daade, daadna waa layska fogeeyaahe. Beerta bawdka mau adkaysanaa mase inta ku dhex jirnaan geesahana laka soo cunaan, iyadana laku dhex cunaa? Annaga Shabaabaa dagaal nagala dhexeeyaa. Geed hadduu fuulana waa ka daba tegaynaa, dhulka hadduu galana waa ka dabagelaynaa, deegaan kasta iyo goob kastoo Soomaaliyana waa aadaynaa. Annagu talaan leennahay. Nimanka xabadda ridaaya oo dagaalka gelaaya oo dhiiggooda huraayo oo sharafteenna difaacaya oo tan Soomaali difaacaya oo dalka inay xoreeyaan la rabana waa idinkiina, idinkaas waaye. Wax kasta, wax kasta oo idin dhiiri gelinaya oo khayra oo qaliibtuunna u fiican aa annagana la ka sugayaa. Idinkana dagaalkaa laydinka rabaa, annagana taladaa nala ka rabaa inaadan gaajoonnina oo dayacaminina. Annagaana laka yaqaannaa wixii tabaru waa meesheeda. Waa midaysannahay maanta wixii ka dambeeya. Waxaan u midaysannahay waa dagaalka. Annaguna dagaal Shabaab mana cijiyaysan karno, mana qanqaniini karnay. Qoryahaasaa la rabaa horta Shabaab in lala aado. Wiilasha aadaana idinka waay. Nimanaa waxa dhahaaya qoryihiinna duugta. Shabaab waa meel loo tabar loo mahaayo shalay meel kale u socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Shabaab idinkoo idin socdaa, ujuurahana noqonaysiin haddaad Shabaab fiirsatiin. Shabaab qof kale oo idinka ahayn oo col leeyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi inaysan jirin. Daanyeerta dockayeerka oo bakhtiga daldalaana dhagha u dhiganina. Ilaahay aan ka cabsanno. Maanta wixii ka dambeeya meeshaan waxaa yimaaday Soomaali oo dhanaa isugu timiday. Dagaalka Shabaab horteed maa Maxaas madaxweyne maa jiray? Dagaalka Shabaab horteed maad meeshaan Mursade iyo Habargidir iyo Abgaal ku arki jirteen? Sababta aad ugu arkaysaan soo maaha inaad xudun waxaas u tihiin? War sharaf maad qaadanaysiin mase sharaf darra qaadanaysiin? Wallaahi iyo bilaahi tallahi, gabdhaha dadka deegaanka deggana Xawaadle Soomaali waa isku dilaysaa, waana sharfan yihiin. Sharaftana shayaadiimiinta aad dalka ka dulqaadeena u keentay. Gabdhihii ma qiimo tiraysaan mase qiimaheedu karaw qaadaysaan? Annaga Soomaali annagoo sankeennu taagan yahay oo madaxeennu taagan aan ku dhex jirnaan rabnaahe, annagoo foorarsan inaan baxnaa? Annaga waxaa nala ka rabaa ujeeddo xun inaad ku dhimataan ma rabno. Waa midaysannahay haddaan madax nahay, idinkoo ciidankii ahna inaad midowdiinaan rabnaa. Khayraan idiin rajayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Midna waa idiin sheega, annagu micnaheedu qoryaha Maxaas inaan la hoos joogno ma ahan. Meel kastoo Shabaab jiro, Ilaahu Gada may noqoto, Ilaahu Kismaayo may noqoto, Ilaahu Ceelbuur may noqoto, Caws Weyne may noqoto, meel kastoo Shabaab joogo nasiinan waa nooma oggola, annaguna inaan oggolaano sax maahan. Geed kasta iyo goob kastaan isu gelaynaa. Waana mahadsan tihiin.